Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ardayay. Ku soo dhowaada maadadeena juqraafiga. Waxaynu ku jirnay chapterka toddobaad ee ahaa manufacturing industry. Waxaynu maanta dhigan doonaa, inagoo gebagabadii maraynaa, casharka afraad oo ah benefits of industrialization. Benefits of industrialization, faa'iidooyinka ama fawaa'idda warshaduhu inoo leeyihiin. Waddan ama bulsho haddii ay noqoto industrialization society ama waddan uu noqdo industrialized country, maxaa fawaa'ida oo ugu jira ayaa maanta uu casharkeennu ku saabsan yahay, Rabbi idinkii. Haddaba dhammaadka casharkan barto kastaa ama arday kastaa waa inuu awood u leeyahay inuu remember, xasuusan karo benefits of industrialization, faa'iidooyinka warshaduhu inoo leeyihiin. Objectiveka labaad, inuu arday kastaa discuss garayn karo the benefits of industrialization, inuu waxa waaye discuss garayn karo faa'iidooyinka warshaduhu inoo leeyihiin. Qodobka saddexaad, arday kastaa ama barto kastaa waa inuu awood u leeyahay investigate, inuu baari karo problems, caqabadaha facing, soo wajahay, by industries, warshadaha. Intaas waa objectiveka casharkeena. Haddaba maxaa fawaa'ida, benefits of industrialization, fawaa'idda, faa'iidooyinka uu inoo leeyahay waxa loo yaqaano ay warshaduhu inoo leeyihiin? Number one, qodobka koowaad, it creates, warshadu marka waddan uu noqdo waddan warshada leh ama bulsho ay noqoto bulsho warshadaha waxa waaye xoogga saadhaa. Ko, it creates, waxa u abuurma ama ay abuuraan warshaduhu employment opportunity, fursado shaqo ama shaqo abuur, for people in various industries. Dadku marka ay warshado kala duwan oo products kala duwan, wax soo saar kala duwan leh, mar kastoo ay waddanka ka jiraan, maxaa dhacaya? Waxa loo yaqaano employment opportunity. Waxaa dhacaya waxa loo yaqaano shaqo abuur. Shaqo abuur ayaa imaanaya. Good. Qodobka labaad ee faa'iidada uu inoo leeyahay waxa loo yaqaano industrializationka ay inoo leeyihiin waa maxay? It serves as a source of income. Mar kasta qodobkan iyo qodobkii ka horreeyay way isku xiran yihiin. Mar kasta oo warshado kala duwan waddanka laga hirgeliyo ama ay waddanka ka jiraan, waxaa dhacayaa ama ay abuuraysaa jawi shaqo ama waxa loo yaqaano employment opportunity, fursado shaqo. Therefore, mar kasta oo dadku ay shaqooyin helaan, maxaa imaanaya? Source of income. Waxay helayaan il ay dakhli ka helaan, il ay dakhli ka helaan. What do we call income? Tusaale, haddii maanta laga furo Garowe warshad ay ka shaqaynayaan 5,000 oo qof, shantaa kun oo qof oo awal shaqo la'aan ahaa, eg, awal shaqo la'aan ahaa, maxaa soo gelaya? Income. Incomekaasi yuu ku noqonayaa? Bulshadii buu ku noqonayaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo circular flow of income. Lacagtu, income-ku wuu wareegaa. Therefore, marka maar kasta oo aa waddan noqdo waddan warshada leh, maxaa imaanaya? Dadkii maxay helayaan? Income bay helayaan. Mar kasta oo income dhaco, marka maxaa imaan karaa? Waxaa improvement ku dhacayaa life living standard of people employer. Dadkii shaqada helay ama shaqa abuurka helay, standard noloshoodii baa isbedelaysaa. Tusaale, marka aynu ka hadlayno nolosha caadiga ah, haddii aad maanta ugu yaraan marka aad income soo galo, mar kasta oo income soo galo, baahidaada siyaadaysaa. Awal haddii aad iskaabulo tusaale ahaan ahayd, maxaad ku haminaysaa? Inaad reer xalaala iyaga leesho. Therefore, standardka dadka mar kastoo shaqo la helo oo income soo galo, waxaa isbedelaya standard living. Tusaale, haddaad labada waqti wax cuni jidhay ama aad hal waqti wax cuni jidhay oo aad shaqo hesho, saddexda waqti baad wax cunaysaa. Standard livingkaagii baa marka waa maxay? Improvement ku dhacay oo horumar ku dhacay. Good. Qodobka afraad, faa'iidooyinka inoo leeyihiin warshaduhu waa maxay, ardaye? Encourage, waxay warshaduhu dhiirigeliyaan development of infrastructure, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan kaabayaasha dhaqaalaha? Roads, wadooyinka ayaa ka mid ah. Maxaa kaloo kaabayaasha dhaqaalaha ka mid ah? Tusaale ahaan roadska waxyaalo badan baa soo hoosgelaya. Tusaale, railways, wadooyinka trainka oo kale ayaa ka mid ah. Sidoo kale maxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha? Ports ayaa ka mid ah, waxaa loo yaqaano dekadaha.
Maxaa kaloo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha oo uu horumar ku imaan karo? Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo airports, aeroboorada oo kale. Airports waa maxay? Aeroboorada oo kale. Good. Therefore, marka mar kasta, tusaale ahaan, marka aan warshad kalluun tusaale ahaan ka sameeyo Garacad oo kale ama Ayl oo kale ama Caluula oo kale ama Laasqoray oo kale aan warshad kalluun ka samayno, waxaynu ku khasbannahay inaynu waddo u hagaajino si mataqaanaa waxa loo yaqaano uu dhaco waxa loo yaqaano transportation fiican ama gaadiid badan ay tagaan. Waddada in la hagaajiyo bay ku fiican tahay. Therefore, mar kasta oo uu waddan ama bulsho ay noqoto industrialized, uu waddan noqdo, maxaa imaanaya? Faa'iidadu waa maxay? Kaabayaasha dhaqaalaha hormaraya. Waxa loo yaqaano, sababta loo horumarinaya waxay tahay mar kasta oo wixii subsistence uu dhaafo, wixii surplus, waxaanu ku khasbannahay inaynu dibadda u dhoofino. Haddii aynu dibadda u dhoofinayno, maxaynu ku khasbannahay? Dee inaynu helno airport caalami oo diyaarado waaweyn kusoo xiran karaan, sidoo kalena inaan heli karno dekad caalami oo aynu wixii ka dhoofin karno. Therefore, marka maxayba qayb ka yihiin? Waxa ay qayb ka yihiin warshaduhu way isbarbar socdaan, waa parallel, waa parallel. Mar kasta oo waddanku noqdo waddan warshade leh, maxaa isaguna si parallel ula jaanqaadaya oo ula soconaya? Waxaa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalihi ayaa horumaraya. Good. Marka aynu ka hadlayno warshadaha, ardayda, warshadaha tusaale ahaan marka aynu ka hadlayno, waxaanu soo sheegnay warshaduhu inay qayb laxaad leh ka yihiin in waddanka kaabayaasha dhaqaalihiisu ay hormaraan. Sidoo kalena waxaanu soo sheegnay warshaduhu inay shaqo abuur qayb ka yihiin. Sidoo kalena warshadaha inaynu ka helno income, dakhli. Therefore, sidoo kale warshaduhu maxay encourage gareeyaan? Sidoo kalena qodobka shanaad, it encourages, waxa ay dhiirigeliyaan effective exploitation of natural resource. Warshadu raw material bay u baahan tahay. Sidaa darteed raw materialka ruuxoodu maxay u baahan yihiin? In laga faa'iidaysto, laga faa'iidaysto, exploitation lagu sameeyo. Therefore, mar kasta uu waddanku noqdo waddan warshade leh, maxaa dhacaysa? Khayraadkiisii buu ka faa'iidaysanayaa, exploitation of natural resource. Tusaale, haddii aynu samayno warshad tusaale ahaan soo saadha oo kale, tusaale ahaan warshad qasacadaysa waxa loo yaqaano kalluunka oo kale, marka aynu helno, maxaynu u baahannahay? Dee waxaan u baahannahay in shaqaalo badan la dirsado si badeennii khayraadka ku jiray kalluunka ahaa iyo waxyaalaha loo yaqaano aquatic animalki dhammaa inaynu la soo baxno. Markaynu la soo baxno, maxaa dhacaya? Dee waa ka faa'iidaysana khayraadkeenni. Hadda innagu waxaynu nidhaahnaa Soomaaliya waxaynu leenahay xeebta ugu dheer Africa, haddana waxaad arkaysaa magaalo xeebeedyo kalluunka qasacadaha laga cunaayo. Macnaheedu waxa waaye macno keeni mayso haddii wixii aadan ka faa'iidaysan. Laakiin waddanku markuu waddan warshado leeyahay, maxaa dhacaya? Exploitation of natural resource, waynu ka faa'iidaysanaynaa, dadka soo qabanaya shaqay ka helayaan, dadka waxa loo yaqaano, sidoo kalena waxa loo yaqaano dowladda cashuur bay ka helaysaa. Sidoo kalena maxaa dhacaya? Dee inaynu khayraadkii hadda waxa waaye jiriif poaching ah oo sharci darra ah baa badaheena ku jira, laakiin marka aynu inagu ka faa'iidaysano inta cid kale ka faa'iidaysan lahayd, marka aynu inagu ka faa'iidaysan karno tusaale ahaan, maxaa imaanaya? Khayraadkii baynu ka faa'iidaysana. Good. Haye, qodobka xiga, maxaa faa'iide ah oo ay warshaduhu inoo leeyihiin? Production of export goods and the country revenue and increase. Mar kasta oo dalku wax dhoofiyo oo uu dalku noqdo dal wax soo saar leh, muxuu waddanku ka helayaa? Revenue. Waddanku waa maxay? Dakhli ayaa uu ka helayaa. Marka aynu ka hadlayno GDP-ga waddanka, gross domestic products, GDP-ga waddanka, ardayda, marka aynu ka hadlayno waddanka, day wadanba waddanka uu wax ka dhoofin badan yahay oo uu wax ka dhoofiyo waa uu ka horumarsan yahay. Wadanba wadanka uu wax soo dhoofsado, macnaheedu waxa weeye waddankaas. Hadda innaga dalkeennu waa dal dihin qani ah, haddana istakiinka ayaa ugu yar, inta badan waynu soo dhoofsanaa. Istakiinka ayaa ugu yar, inta badan waa aynu soo dhoofsanaa. Therefore, marka markasta oo uu dal wax dhoofiyo, maxaa imaanaya? Revenue-ga, dakhliga ama GDP-ga waddanka ama GNI-ga waddanka guud ahaan baa kor u siyaadaya, ayaa siyaadaya. Good. Sidoo kalena maxaa imaanaya? Waxa loo yaqaano, maxaa imaanaya? Waxa loo yaqaano cooperation ama international relation, xiriirka caalamiga baa kor u kacaya. Waddan kale baad xiriir ganacsi la yeelanaysaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo bilateral agreement oo kale. Waddan kale aad heshiis la yeelanaysaa, waxa loo yaqaano, waxaa leedahay waxa waaye adiguna waxa aad soo saardho oo aanan anigu soo dhoofin ii soo dhoofi, aniguna waxa aan soo saaro oo aadan adigu la soo bixin baan kuu soo dhoofinayaa. That is what we call bilateral agreement. Therefore, maxaa imaanaya? International relation ama interaction, xiriir baa dhacaya, and cooperation, iyo iskaashi ayaa imaanaya. Good. Faa'iidada ugu dambaysa Ee ay inoo leeyihiin, ardayga, warshaduhu waa maxay? Good. Waa maxay? It encourages, waxa ay warshaduhu dhiirigeliyaan, the growth of urbanization, koritaanka magaaloyinta, urban centerska, magaalooyinkii ayaa. Tusaale ahaan, magaalooyinka warshadaha ugu waaweyn adduunka kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, Mumbai oo kale. Mumbai oo kale waxyaalaha ka caawiya inay kordho waa maxay? Warshadihii. Dad badan baa imaanaya, dad badan baa waxay ka imaanayaan, waxaa ku badanaya waxa loo yaqaano rural urban migration. Mar kastoo ay dad badan imaanayaan, waa mar kasta qofku muxuu ku khasbay inuu ama ugu yaraan guri yagleelo oo uu ka soo dhowaado meelihii employment opportunity ka jireen. Dabadeed meesha waxaa ka dhacaya waxa loo yaqaano growth of urbanization, ilaa marka ugu dambeeya ay gaadho waxa loo yaqaano conurbation iyo metropolitan iyo magaaladii ay gaadho. Good. Sidoo kale intaas waxaa ku ekaa benefits of industrialization, faa'iidooyinka, fawaa'ida ama fawaa'idooyinka ama faa'iidada ay noo lahaayeen waxa loo yaqaano warshaduhu. Sidoo kalena maxaa caqabad ah? Faa'iidooyin baan ka sheekeynay, maxaa caqabad ah oo soo wajahay waxa loo yaqaano industry? Ko, inadequate capital. Haddii aad xasuusataan qodobadii saamaynta ku lahaa location and development of industry, waxaa ka mid ah capital. Mar kasta oo aad lacag ku filan, lacag kugu filan aad haysato, oo mar kasta oo aad waxa waaye warshad yagleeli kadho ama aad samayn kadho. Therefore marka caqabad maxaa ah? Tusaalehaan, anigu maanta marka aan ku hamiyo inaan sameeyo warshad samaysa textile industry, warshad dharka samaysa, haddana aanan haysan inadequate capital, lacag igu filan, waa maxay the problem bit? Laakiin mar kasta oo aad haysato lacag kugu filan, waa mar kasta oo aad waxa loo yaqaano warshad abuuri kardho. Therefore marka maxaa caqabada? Caqabada koowaad ee soo wajahay, ardayow, waxa loo yaqaano warshadaha waa maxay? Lacag la'aan, inadequate capital. Good. Qodobka xiga, inadequate skilled manpower. Wadamada qaar warshada way ka jiraan, laakiin maa maxay? Waxaa yar. Tusaale ahaan, anigu marka aan warshad abuuro, dayib, marka aan warshad abuuro, ardayo, oo tusaale ahaan warshadaas 5,000 oo qof ka shaqaynayso, waxaa laga yaabaa dadka inta shaqo la'aanta ahi waa badan yihiin oo fadhi kudiriya fadhiya, laakiin xirfaddii shaqo ee aan anigu u baahnaa dad kale baa yar. Therefore marka waa maxay? Maxaa caqabada? Mar kasta oo uu badan yahay waxa loo yaqaano unskilled man power, waa mar kasta oo production ku yaraado. Good. Warshadihiina caqabad bay ku yihiin. Haye, maxaa kale oo caqabada soo wajahay? Sidoo kalena waxaa soo wajahay poor state of roads ama poor infrastructure, kaabayaashii dhaqaalaha oo aad u hooseeya waddamada qaar. Waxay caqabad ku tahay waxa loo yaqaano transportation cost. Sidoo kale maxaa kaloo caqabada? Lack of technology. Waddamada qaar, sida waddamada dunida saddexaad la yidhaahdo, waa maxay? Waxaa ka jira waxa loo yaqaano technologiyad la'aan, oo waxaa laga yaabaa inay isticmaalayaan traditional methods, habab hore oo qadiima inay isticmaalayaan. Good. Maxaa kaloo caqabada? Waxaa kaloo caqabada waxa loo yaqaano poverty and so. Dee qof poverty ah wuxuu ka fekerayaa waxa loo yaqaano self life sustenance, waxyaalihii basic needka uu ka fekerayaa. Muxuu warshad sameeyaa? Caqabadaha soo wajaha tusaale waxaa ka mid ah haddii aan warshad sameeyo oo warshadaas ay wax soo saar ama product badan samayso oo aan cidba ka iibsanayn, dadkii hadday yihiin dad poverty ah, dad faqri hadday yihiin, waa caqabad, ardayo, waa caqabad. Therefore waa inaad fahantaa waxyaalaha caqabadaha ah oo soo wajahay guud ahaan waxaa loo yaqaano warshaduhu. Intan way ka badan yihiin, laakiin waan soo koobay intan iyo in kale oo ka badan ayaa jira. Good. Types of industrial found in Somalia. Waa maxay qaybaha warshadaha aynu ka helno waddankeena Soomaaliya ka jira, gaar ahaan Puntland? Markaaynu ka hadlayno, ardayay, marka haddii aad dib idin xasuusiyo, before the start of civil war, ka hor inta aanu bilaaban dagaalkii sokeeye ee waddankeena, in the early of 1990s, tusaale ahaan 1990kii ama 91dii, ka hor inta aanu bilaaban dagaalkii Soomaaliya, waddankeenu wuxuu samaynayay horumar ama tadawur dhanka warshadaha, beginning to develop. Sidaa darteed, however, maxaa dhacay? All industries suffered much losses during the civil war. Maxaa dhacay? Khasaarooyin badan ama ba'an ama devastate ayaa waxaa ku dhacay warshadihii, oo qaarkood waa la bililiqaystay, qaarkood waa shaqayn waayeen. Dadkii waxa ay kala saari waayeen, tusaale, waxa ay kala saari waayeen wixii caamka ahaa iyo wixii khaaska ahaa. Waxaanse idin xasuusinayaa, mar kasta oo danta caamka ah aad ka shaqayso, waa midka shakhsiga ay ku hagaagtaa. Therefore caqabadihii dhacay waxaa ka mid ah waddankeenu wuxuu lahaa warshado badan. Warshado badan ayaa u lahaa ka hor dagaalkii sokeeye.
Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa loo yaqaano khasaaro badan ayaa soo gaaray, oo waxa ay ka noqdeen, marka aan ka hadlayno GDP-ga, gross domestic product-ga, 2000 waxaa lagu qiyaasay inay ka ahaayeen 10 percentage. Wax soo saarka waddanka waxay ka ahaayeen 10 percentage. Awalna xilli ka hor waxay ahaayeen oo ay samaynayeen waxa loo yaqaano horumar badan ayaa ay samaynayeen. Good. Maxaa ka mid ahaa marka aynu ka hadlayno warshadihii ugu muhiimsanaa ee dalkeena ka jira? Waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, waxaa loo yaqaano warshadii sonkorta ee Jowhar Sugar Cane, sidoo kalena Jilib oo kale. Sidoo kalena warshadihii waaweynaa dalkeena ka jiri jiray maxaa ka mid ahaa? Soap factory, warshadda saabuunta. Waxaa kaloo ka mid ah other industries baa jiri jiray, sida warshadda ironka samaysa, warshadda paintiga ama rinjiga samaysa. Waxaa jiray warshadda sigaarka samaysa. Waxaa jiray waxaa loo yaqaano warshadda dharka samaysa. Sidoo kalena waxaa jiray oo ay 1985 la sameeyey warshadda waxaa loo yaqaano warshadda shamiitada ee Berbera, oo aan hadda maalin dhaweytay oo aan marmaray laiga sheekaynayay in la bililiqaystay oo dal kale laga iibsaday, Ethiopia oo kale qalabkii laga iibsatay, laakiin hadda ma shaqayso. Good. Inta badan shamiitada oo kale waxaa laga sameeyaa dhagax dhulkeena ku badan, tusaale ahaan Nugaal region, dhagaxa nooca loo yaqaano limestone ayaa laga sameeyaa. Dalkeenu wuu lahaa intaasoo warshadaha ayaa uu lahaa. Good. Sawirkani ardayo, sawirkani muxuu ku tusinayaa? Sawirkani ardaygu wuxuu ku tusinayaa waxa loo yaqaano, waa waxa loo yaqaano Jowhar Manufacturing ama Jowhar Factory, Jowhar Sugarcane Factory, warshadii sonkorta ee Jowhar sawirku tusinayo weeye. Waa qalabkii warshadaynayay sonkorta. Sidoo kalena sawirkani waa isla Jowhar, magaalada Jowhar, oo waxaa ku taalay warshad waxa loo yaqaano sonkorta samaysa, Jowhar Sugar Cane Industry, oo waxaa ka muuqda sawirkaas sidaad u jeedo dayac dayac badan baa ka muuqda. Awal sidan way ka qurux badnayd, laakiin waa la bililiqaystay oo qalabkii oo dhan waa la iibsaday, waa la burburiyey, dad baa guryahooda dhigtay, waana wax bulshada oo dhan ka dhexeeyey. Good. Markaynu ka hadlayno waddankeena dhaqaalihiisa, tusaale ahaan waxyaalaha uu inta badan dhoofiyo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, livestock, xoolaha nool baa ka mid ah, hides, hargaha ka mid ah, fish, kalluumaysiga ka mid ah, charcoal waxaa loo yaqaano, and bananas are Somali's principal exports. Waa waxa inta badan aynu waxa waaye soo dhoofino waaye. Good. Marka aynu waxyaalaha aynu soo dhoofsanana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, sorghumka ka mid ah, qaadka ka mid ah, tusaale ahaan waxa loo yaqaano goods, badeecooyin kale oo badan baa ka mid ah. Good. Inta badan warshadaha Soomaaliya waxaa loo yaqaano small industrial sector based on processing of agriculture. Soomaaliya hadda marka aanu ka hadlayno waxaa ka jira warshado small industries, warshado yaryar oo inta badan base-koodu yahay inay process gareeyaan agricultural products, wax soo saarka beeraha, wax soo saarka beeraha. Good. Markaynu ka hadlayno tusaale ahaan in Puntland State, maamulka Puntland ama dowladda Puntland, there are, waxaa jira small scale industries, warshado yaryar, that produce, kuwaas oo soo saara, products, badeecooyin, such as, maxaa ka mid ah warshadahaas oo kale? Waxaa ka mid ah Xaabo Tuna, warshada Xaabo Tuna ee ku taalla magaalada Xaabo ee gobolka Gardafuul ee Puntland. Maxay soo saardhaa? Kalluun bay soo saardhaa. Oo hadda waxaan arkayay shirkii maalgashiga Puntland oo kale, iyagoo carwada caalamiga ahayd ee Boosaaso laga furay, iyagoo kusoo bandhigaya. Aad baana hadda dalka looga isticmaalaa. Waa maxay? Waa warshad ku tusinaysa waxa loo yaqaano wax soo saar kalluumaysiga oo ka mid ah khayraadka ugu badan ee dalkeennu Ilaahay ku manaystay. Waa maxay? Xaabo Tuna fish. Sidoo kale waxaa ka mid ah Colmax Painting, warshad waxaa mulkiile ah oo iskale Khaliif Ciise Mudan, Garowe ku taalla. Waxa ay soo saardhaa waa maxay? Rinjiga ayaa ay soo saardhaa. Good. Waxaa kaloo jira warshado badan oo biyaha soo saara. Warshada Deeqa Ayl baa ka mid ah, warshada waxaa ka mid ah Hubaal, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana Samsam, Farjano, Jubba iyo qaar kale oo badan. Qaar kale oo badan ayaa jira oo biyaha soo saara, and so on. Sidoo kalena waxaa jira warshado macmacaan ka sameeya, warshado aluminium ka sameeya, warshad isbuunyada samaysa ayaa jira oo Tabaarak la yidhaahdo. Qaar kale oo badan ayaa ka jira dalkeenna. Good. Sawirkani ardayow muxuu ku tusinayaa? Waa kalluunka Xaaba Tuna. Kalluunkani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dalkeenu soo saara ayaa uu ka mid yahay. Waa warshad dalkeenna ku taalla, aad baana looga faa'iidaystaa. Good. Haddaba intaasi waxaa ku eg.
Chapterkeennii toddobaad ee ahaa manufacturing industry, casharkiisii afraad oo ahaa faa'iidooyinka warshadaha. Warshaduhu maxay faa'iidooyin inoo leeyihiin? Haddaba layligan ka shaqee. Su-aasha koowaad: list, tax, and explain, sidoo kalena qeex, four benefits, afar faa'iido, afar faa'iido oo ay warshaduhu inoo leeyihiin. Marka koowaad waa taxaysaa, dabadeed explanation ayaa ku samaynaysaa. Su-aasha labaad: what are the problems, waa maxay dhibaatooyinka, facing, soo wajahay, industries in Somalia? Warshad Soomaaliya warshaday lahayd, maxaa dhibaatooyin oo soo wajahay? Dalkeenu warshaduu lahaa, maxay yihiin caqabadii helay? Good. Number three, in your own words, adigoo ereyadaada, ardayo, la imaanaya, discuss garee the types of industries found in Somalia, gaar ahaan Puntland. Noocyada warshado ee found, laga helo ama ka jira, in Somalia, waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Intaasi waxaa ku eg chapterkeeni toddobaad, gaar ahaan casharkeennii afraad, benefits of industrialization. Intan casharkan mid lamid ah ku kulmi doono, waa Macalin Caydiid oo idinkaga tegaya nabaadiino iyo nooli kulanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.